U baahantay inaad miisaanka ku dhinto, waad ku dhimi kartaa.
Waxaan bilaabay ilaa sanad ka hor. Miisaankayguna markaa wuxuu ahaan jiray 120, iminkana 75 baan ahay markaa.
Maalintii waa inaad ciyaartaa laba muruq oo isku beegan oo isqaadi kara, waa inaad ciyaartaa. Marka labada muruq.
Isboortiska oo u kala baxa qaybo kala duwan oo aad u tiro badan waxa uu ka mid yahay waxyaabaha muhiimka u ah caafimaadka iyo jidhka bini'aadamka. Halkanina waa mid ka mid ah xarumaha jidhdhiska ee magaalada Hargeysa. Waxaa yimaada dad kala duwan oo da' walba leh, kuwaasoo ujeedooyin kala jaadjaad ah u adeegsada qalabka halkan yaalla. Kuwa cayilka iskaga rida, kuwa muruqyo iyo jidh qurux badan samaysta, iyo kuwa si guud caafimaadkooda ugaga shaqeeyaba. Qaar ka mid ah kuwa sida joogtada ah u yimaada xarunta jidhdhiska ee Yacniile islamarkaasina ku xidhan ayaa noo warramay.
Aad baad u mahadsantihiin inaad soo booqataan. Aan kaftan yar ku daree, dhallinyarada waan ka yara weynahay anigu. Waxaan ku jiraa da'da dhexaadkan ku jiraa, dhowr iyo soddonnada ilaa 35 meelahaasaan ahay. Laakiin gymta waa favoritekayga oo aan waxaan aad u jecelahay inaan ciyaaro. Runtii gymta marxaladaha qofku soo maro oo dhan inaan soo maray baan rajaynayaa, oo aan meel fog ka soo bilaabay, oo aan wakhti badan fat soo ridayey, wakhti badan orod ku soo jiray. Maantana aan isleeyahay dee sidii life scalekaaga noloshaada uga mid noqon lahaa gymtu aan ku dadaalo. Wakhtigayga ka mida aan ciyaaro bacda maqribka, yacni la gymna aan imaado, dadka ku xidhan aan ka mid ahay.
Ilaa intii aad bilowday, maxaad u malaynaysaa inay noloshaada, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, dhinaca jidhka, dhinaca fikirka, maxay ka bedeshay noloshaada guud ahaan gymtu?
Noloshaada caafimaad ahaan waxay ka bedelaysaa horta kow, jirkaaga wuxuu helaya difaac. Xanuun kasta insha Allah Ilaahay ma keeno, difaac ku yahay. Waxaad kaloo helaysaa rest ama degenaansho ayaad ka helaysaa gymta, ama gym oo dhanba maahe, jimicsi oo dhan oo dhanba, haddaynu nahno orod, haddaynu nahno lug, haddaynu nahno kubad, haddaynu nahno all the wixii noqonaya basketball, wixii jimicsiga dhiidida keenayaba, wuxuu keenaa inaad hesho caafimaad, inaad hesho hurdo fiican, inaad hesho fikir, inaad noqoto qof dadka kale ka firfircoon inaad noqoto ayaan runtii ka faa'iiday. Waxaana isleeyahay waxaan ahay aabbo ayaan ahay, xaas iyo carruurba u joogto, haddana ku dadaalay runtii inaan gymta imaado oo aan waqtigayga ku dadaalo. Marka waxaan isleeyahay inaan wax badan oo naftayda faa'iido u leh ayaan ka helay runtii.
Fariinta u dambaysa ee aad dhiirigelintahay aad siinaysa dadka gymta waxyaabaha qaldan ka aaminsan iyo kuwa caajiska ah ee marka inta marka galaan markaba ka baxa iyo kuwa kale aan weligood gym imanin ama aan jidhkooda dhisin, fariinta u dambaysa ee aad u diraysaa maxay tahay?
Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaad wanaagsan ay siiseen, waxaan halkan uga mahad celinaya horta Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaantiin caafimaadku keenay. Waxaan kale u mahad celinaya mulkiilaha gymta, Nuure Xuseen Dhalaax, oo runtii samaysay fikir aad u fiican oo maanta gymtii halkan laga helayo nooc walba leh, dumarkii ciyaarayaan, steamkii leh, halkii carruurta la helayo oo ubadkii iyo markay vacation samaynayaan imanayaan, cafeteriadii laga helayo, garoonkii kubadda laga helayo. Runtii waa wax aad loogu farxo. Waxaa naga maqan un baan u malanaya goobtii lagu dabaalanayay, taana fikirkeeda inay ku jirta insha Allah u rajaynaya iyadana maamada Ilahay cimriga caafimaadka u dheereeyo. Waxaan soo jeedin lahaa in dhallinyaradu runtii intay maqaaxyaha fadhiyaan ay waqtigooda geliyaan inay dhidid helaan, inay jimicsi sameeyaan, caafimaadkuna intaa ku jiro. Inta yaraad waqtigaaga 20-ka maal 30-ka miraad waqtigaaga geliso jidhkaaga ayaad raasamaal ku ah. Intaasaa raasamaal ku ah. Anu furinteed waxa weeyaan 10-ka miraad orodo ama 20-ka miraad lugayso ama intaad kubad ciyaarto ee jidhkaagu dhidid helo, unbaa raasamaalkii noloshaada aad hadhowto, maxay ahayd, aad hadhow isticmaali lahayd noqonaya markaad weynaato. Waxaan kaloo kula talin lahaa dadka in cibaadada Ilaahayna lagu dadaalo, gymtuna aan la isku ogaalan. Dhallinyaradan kula talinaya in Ilaahay la isku xidho, salaada waqtigeeda la ilaaliyo, gymta aanan noqon hobbigaaga koowaad. Idinkana aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan Ee wanaagsan ee aad noo soo booqateen.
Magacayga waxa weye Dr. Cabdisaaq Yuusuf Cabdilaahi. Waxaan nin dhakhtara oo ka howlgala cisbitaalka Manhal, mas-uuliyado badan oo caafimaadna soo maray.
Doctor, waxaad ka warantaa xirfad ahaan inta aad ka ogtahay caafimaadka, muhiimad intee leg buu leeyahay in jidhka la dhiso ama exercise la sameeyo?
Faa'iidooyinka uu leeyahay jimicsigu caafimaadka runtii wax la soo qiyaasi karaya maaha. Waxaa kow ka ah, masalan, markaad jimicsi samayso sida baaskiilkan ama orodada ama kuwa lagu socdo, oo iminka maanta aanay waddankeena suurtagal ku hayn garoomadii aynu ku wareegi lahayn laynoo diyaariyey, laakiin xarumo gymka la idhaah. Waxa ugu horreeya waxa weeye waxaa faa'iido ay ku leedahay habdhiska dhiig wareegga. Wadnahaagii baa si fiican u shaqaynaya, jirhkiibuu dhiiggii loo baahnaa gaadhsiinayaa, oksijiintii loo baahnayd buu helayaa. Dabeetana waxaa dhacaysa xubin kastoo jirkaa ka midiba way caafimaad qabaysaa, xitaa lafaha dhiig ku filan baa gelaya oo nafaqaysan, wixii qashin ahaa ku jiray way ka soo qaadayaan. Marka taasi runtii waa fursad dahabi ah oo loo baahan yahay. Xitaa waxaa la yidhahdaa xanuunada wadnaha ku dhaca way adag tahay inay ku dhacaan dadka jimicsiyada sameeya. Sababta waxa weeye xididada reserve-ka ee wadnaheenu ay leeyihin oo loo yaqaano collateral ayaa furma. Marka haddii uu xidid xidhmo, kii furaa ee kale buu ka soo wareegaya dhiiggii. Marka macnaha qayb wadnahaaga ka mid oo baktiyaysa ama dhiig la'aan u dhimanaysaa ma jirto. Marka taasi runtii waa wax aad u qiimo badan. Waxaa kaloo dhahay habdhiska waxay aad uga fiican tahay sambabada. Sambabadu waxay keenayaan aad bay u kala baxayaan, wax alla wixii gudaha ku jira wuu ka baxayaa, hawo ku filan bay jirkii gaadhsiinayaan. Markaa sambabadaad waxay noqonayaan sambabo karti leh oo aad macnaha efficient ah. Marka taasina runtii waa fursad kale oo aad u wanaagsan. Waxyaabaha kale uu aadka ugu si fiican yahay waxaa ka mid ah xanuunada loo yaqaano chronic diseaseka ee iminka adduunka ku soo farabatay, sida macaanka iyo dhiigkarka, intaba oo ka dow. Waxaa la yidhahdaa dhiig dhididka faraha badani milix badanna jirka wuu ka soo saarayaa, biyo badanna wuu ka soo saarayaa. Sidaa darteed xididkii wuxuu noqonayaa xidid am culays ka badani soo fulay ama wax pressure intiisii ka badani. Marka taasi waxa weye dhiigkarkiina wuu aad buu dejinaya. Xagga macaanka marka la eego, cuntada maanta cunayna waa cunto waxa loo yaqaanaa refined, sifaysan. Taasi waxa weeye macnaha si sahlan ayay ku gubanaysaa, ayay markiiba glucose ku bedelaysaa, sonkortii baa kacaysa. Sonkortaasi dabeetana jirkaagii runtii macaan bay ku keenaysaa, meelo badanna way ku faafaysaa, way qarribaysaa. Laakiin haddii ruuxu uu sameeyo jimicsiga, waxaa adkaataa waxa weeye wax alla wixii sonkoraha baa la gubayaa, dabeetana hoos bay u dhacaysaa. Marka waxaa jira masalan sonkoraha marka la eegayo mid la qiyaaso saddexdii biloodba mar, haddii la qiyaaso dadka jimicsiyada sameeya mar walba heer aad u hooseeya joogaysaa oo ah heer caafimaad qab. Laakiin haddii ruuxu waanu isticmaalin jimicsi, waxaa laga yaabaa sokoro badan oo jirkiisa gelaya ama cuntooyinka cunaya ka dhalanaya ayaa aad u sarraynaya. Taasina waxaa laga yaabaa inuu xadkii sokorta yimaado ama uu gudbo xadkii sokorta. Taasina waxay ku keenaysaa caafimaad darro jirkiisa. Haddii dee ruuxa uu macaan ku dhacana, waynu aragnayoo wax alla waxa weye dhibaato indhaha ayay keenaysaa, dhibaato waxay keenaysaa kelyaha, waxay keenaysaa dhibaato xagga wadnaha, waxay keenaysaa dhibaato xagga maskaxda ah. Marka aan waxaan leeyahay noloshan maanta aynu ku noolahay ee ah nolosha fadhiga loo yaqaano sedentary life one, waxaa laga yaabaa guri baad seexanaysaa, baabuur baad kaxaysanaysaa, xafiis baad tegaysaa, baabuur baad ku soo rawaxaysaa, miiskii cunta kugu buuxdaad imanaysaa, dabeetana sariir baad jiibsanaysaa. Taasi caafimaadka runtii waa laga wanaagsan yahay. Waa maanta sababaha keenay in dadkeena dhiigkarka ugu bato, macaanka ugu farabato, oo ku farabato xanuunka la yidhaha stroke. Stroke waxa weeye qayb dhan oo jirkaagii ka mid ah ayaa maskaxda dhaawacmaysa, dabeetana aad beelaysaa. Ruuxaas waxaa laga yaabaa inta uu nool yahay hadduu 40 jir ay ku dhaco, 60 jir inuu ku gaadho isagoo oo sariir saaran oo labadii saacadoodba la rogrogayo. Marka waxaa leeyahay waa fursad fiican oo laga faa'iidaysan karayo jimicsiyada iyo goobahan laynoo furay. Marka waxaan bulshada ku wacyigelinayaa yar iyo weynba way u fiican tahay. Waxyaabaha kale xitaa maanta dadka waaweyn ugu sii fiican tahay waxaa kow ka ah iyaduna waxaa loo yaqaano osteoarthritis, rugaga dadka xanuunaya iyo cagaha bararka ay ku yeelanayaan intaba ku sameynayaan. Sababtuna waxa weeye muruqyadan cagaheennu ayaa xoogaysanaya marka jimicsiyada la sameeyo. Kol hadday xoogaystaana, culayskii badnaa ee ku dhici lahaa kalagoysyada ayaa yaraanaya, dabeetana waxay muruqa xoog badan oo ka xijinaya. Taasina dabeetana lafihiis qaraacayay ee keenayay in lafaha la bedelo meesha ayay ka baxaysaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka waaweyn fadhiga ha yareeyaan, jimicsiga hadday ugu yartahay saacad ha galaan, noocyada kala duwan ha sameeyaan. Caafimaadkooda iyo cimrigooda maanta wuxuu ku jiraa inay nolol caafimaad qaba ay ku gaadhaan xilli wanaagsan, wuxuu ku jiraa jimicsiyada sameeyaan.
Doctor, jimicsigu da' ma ku xidhan yahay mise ma kala laha?
Waxaa laga yaabaa noocyadu kolleyba inuu sidii hore uu ka yar gaabiyo marka da'du si yar weynaato, laakiin waxa weeye da' kasta way samayn karaan, da' kasta wuu u fiican yahay, waayo mar kastaba Waxyaabihii jirkaaga ku soo hadhayey, ama sonkor ha noqoto ama subag badan ha noqoto, wixii baa la wada gubayaa, milixdii badnayd baa jirka laga saarayaa. Intaasoo dhan waxa weye ruuxa biniaadamkaa caafimaad ayay u tahay iyo cimri dheer labadaba.
Doctor, dhalinyaradan iyaga qastigoodu yahay inay muruq weyn yeeshaan ama muruqyo waaweyn ay yeeshaan, mustaqbalka dambe saameyn ma ku yeelan kartaa sida dadka qaar sheegaan?
Horta muruqyada badan waxa weye jirka runtii masaliskaa dhismaya, waxaana ka baxaya xaydhii faraha badneed ee jirkiisa geli lahayd. Muruqiisu runtii muruq xoog badan ayuu noqonayaa. Hadduu jimicsiyadan kale ku daro wax dhiba ma jiraan, laakiin waxa markaa keligood la sameeyo ayaa laga yaabaa inay waxyaaba qaarkood ka dhashaan, laakiin hadduu kuwa kala raaciyo waxa weeyaan wuxuu noqonayaa 100% ruux dhisan ayuu noqonayaa. Tusaale ahaan maanta waxaa inoogu filan inoogu aad iyo aad haddii la doonayo caafimaadka in laga hadlo ciyaaraha, waxaa inoogu siman orodyahankeenna caanka ah. Waxa weeye muddo dheer buu cararayey, muddo dheer buu jimicsi samaynayey, maantana cid ka caafimaad wanaagsan ma jiro. Tusaale aad u wanaagsan, macnaha daadaa lagama waayo jirkiisii ayaa oksijiintuu helaya baa fiican. Waxa weeye sokor jirkiisa ku biraysaa ma jiro, subag ma jiro. Markaa taasi waxay keentay inuu Jaamac Karaacin uu maanta caafimaadkiisu haddii la eego cid kasta uu ka dheeraynaya, cid kasta uu ka caafimaad qabaa. Macnaha xitaa wax maanta la odhan kara da soo gaabisu ku jiraa marna ma jirto. Ilaa toddobaataadkiina waxuu ka mid ahaa orodyahan Soomaaliya ka tirsanaa, caalamina noqday markii dambe. Marka waxaan leenahay isagaa tusaale inoogu filan caafimaad qabka jirka. Waxaa laga yaabaa in badan oo daadiisii ka mid ahayd oo qayilaysay oo fadhiday inaanay maanta noolayn, waayo dhiigkar baa dilay ama macaan baa dilay ama waxa weeye dhibaato kale oo ku timid oo xagga caafimaad darrada cuntadaaga ka qaaday ayaa intuba timid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariim Bare Yunis. Waxaan ku jirnaa meel jiima oo aan ku jimicsanayno. Dee Hargeysa laga wada heli maayo meel lagu jimicsado oo 5 kilomitir, 6 kilomitir aad socon karto, laakiinse halkan si dheeb yar baad ugu jimicsan karaysaa. Kilomitir kastoo aad doonaysana waad socon karaysaa. Caafimaad ahaan dee aniga ahaan halkan markaan ugu horreysaan imi waxaan socon karayay 2 kilomitir baa igu badnaa oon ku xiiqayay. Maantana maasha Allah 4 kilomitir oo xidhiidhaan ordaa. Marka waxaan kula talin lahaa dadka faraha badan leh dhibaato ka dhiganaya inaanay tegi karin meel ay ku jimicsadaan ama aanay heli karin meel ay ku jimicsadaan, waxaan odhan lahaa kaalaya, caafimaad ahaan buu wanaagsan yahay, jidhkii baa kuu dhismaya, dee xanuuno badanna inaad ka badbaadaa laga yaabaa. Mar kastaba Ilaahay baa xanuunada keenaa qaadana, laakiinse inaan ficilkii samayno oo aynu dadaalno, sababtoo ah haddaad taa gurigaaga ku jimicsanayaa waxaa suurtagala inaanad jaanis u helin oonaad wada qaban. Laakiinse halkan markaad timaaddo macallin baa ku tababaraya, ku caawinaya, wax kuu sheegaya. Dee adigana waa inay kaa go'naataa oo aad wakhtiga bixisaa. Haddii aanaad wakhtiga bixin karaynin waxba lacag iska khasaarin, saada iska haban qoran lahaa. Laakiinse haddaad diyaar u tahay inaad nolosha wax ka beddesho, waxaan odhan lahaa kaalay jimka meesha kugu dhow, isla markaana ha kaa go'naata inaad shaqadan adag qabato. Waxaa laga yaabaa dad badanoo ka odhanaya jimka dhibaatuu leeyahay, waxyeelu leeyahay. Muhiimaddu waxay tahay inaad wixii aad u baahan tahay, haddaad u baahan tahay inaad jirka dhisto waad dhisi kartaa, haddaad u baahan tahay inaad miisaanka ku dhinto waad ku dhimi kartaa. Keliya taa miisaanka isuguma dhimayo, laakiinse markaad la kaashato inaad cuntadaadana wax ka beddesho oo ayuu kaa caawinaya. Marka aad iyo aad buu wanaagsan yahay, wax dhibaato uu noo leeyahay ma jirto. Wiiggii 6 jeer, wiiggii waxaan imaadnaa 6 maalmood, maalinta jimcuhu baan fasaxnahay. Dee waa iskuul aan dhiganno oo wax badanna nolosheeda ka beddelaya haddii aan la idhaahdo. Waana filayaa inuu wax badan ka beddelo, inkastoon bilow ahay imika. Waan filayaa Ilaahay idinkii imikaba dee waxbuu ka beddelo oo adiga arkaya imikaba saan u socdan u ordayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Magacaygu waa Xamse Cabdikariim Maxamed. Waxaan ahay dhalinyarta ka mid ah jiimta ciyaarta ee ka ciyaara xaafadda Biibsiga, gaar ahaan jiimta Yacnile kaas.
Intee leeg baad jiimta aad ku jirtay oo aad si joogtaa u adeegsanaysa?
Wallaahi anu marka hore jiimta joogto ma jooji jirin, laakiin kaaduu sanadkii ugu dambeeyey jiimta joogtan u ciyaaraa. Sidoo kalena jiimtoo qura waxa ma tarto iyo birtaad qaadaa, dhaayadkaaga iyo hurdadaada adoo isku dheelitira waa ta ugu muhiimsan ee jiimta qayb ka ciyaarta.
Dhalinyarada qaar baa waxaa u yaqaanaan in biraha la qaadqaado uu jiim yahay. Marka waxyaabo badan oo kaloo muhiima ayaa jira sida aad sheegaysa dhaayatka iyo cuntooyinka la adeegsado ama ku wanaagsan jiimta oo kale. Maxaa tala siinaysaa si ay dhalinyaradu ugu dhiiradaan inay yimaadaan goobaha jidhiska?
Wallaahi anugu fariinta u dirayaa ee ugu dambaysa aan u diraya waxa weeye inay jiimta yimaadaan oo caafimaadkooda ay ka taliyaan, oo ay jiimta 10-ka mir ama 20-ka mir ay jaanis hayaan ay jiimta ku khasaariyaan, waayo Intaa gymta imanayaan, 20-ka mirir iyo 30-ka mirir ee gymta imanayaan, waxay faa'iido u tahay jirkooga, caafimaadkooga, mustaqbalkooga iyo noloshooda, cimrigooga, noloshooda sii dheeraada. Waa qayb ka mid ah gymtu. Sidoo kale dhalinyarta waxaan u sheegayaa inay ku dadaalaan inay cunto fiican markay gymta ciyaarayaan, cunto fiican oo isku dheelitira inay cunaan, hurdadana ay habeenkii xilli hore seexdaan, waayo dhalinyartu waxay u baahan tahay inay xilli dambe habeenkii seexdaan badankoodu, oo ninkii waxaa laga yaabaa inaanu aroortii aanu quraac cunin oo aanu habeenkii si fiican u cashayn. In isagoo gymtii ciyaaraya bir culusna qaadaya ayuu haddana intaas isku aanu inta aanu cunayn. Laakiin markaad isku dheelitirto dietkaaga, hurdadaadii, gymtaana si qurux badan bay kugu soo baxaysaa. Gymta horta waxay faa'iido u tahay caafimaadkaaga, mustaqbalkaaga iyo jidhkaaga qurux bata iyo adigoo dhalinyarta kale ka cimri dheeraada ayay faa'iido u tahay. Sidoo kalena gym qura haddaad tiraahda maanta oo keliya bir baan ciyaarayaa, waxba kuma tarayso, laakiin dietkaaga iyo hurdadaada aad isku dheelitira, dietkaagana diet fiican cuna, aroortii diet fiican cuna, duhurkii diet fiican cuna, gymtina ka dhigaa joogto ka dhiga, ayuu jidhkaaga qurux badnaanaya. Dhalinyarta marka waxaan u sheegayaa ee gymta wax kale ka aaminsan, gymtu inay tahay waxa ugu horeeya ugu muhiimsan ee qof bini'aadan u baahan yahay, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto jir qurux badni iyo hadday noqoto in noloshaadu cimrigaagu sii dheeraadoba, waxay ka mid tahay qayb weyn bay ka mid tahay.
Waa saddex unba horta qofka gymka u yimaadaa, saddexdaas unbay ku xiran tahay toddobaadkiina inta uu ka ciyaarayo. Tusaale ahaan, qofku qof waxa waa qof la tacaalaya inuu miisaan uu rido, qofna waxa waa qof dhuuban oo doonaya markaa inuu weight ama miisaan uu markaa uu jirkiisa uu ku daro. Marka hadba waxay ku xiran tahay uun waxaad samaynayso. Inta ugu badanna waxa ugu fiican 4 cisho ilaa iyo 5 cisho inuu jirkuna uu nasiimo fiican u helo.
Waxaa jira dhalinyaro aaminsan ama dad aaminsan jiimka marka la galo in loo baahan yahay cuntooyin gaar ah oo la isticmaalo ama la adeegsado. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in cuntooyinka aan laga helin dalka ama dalkana kii jidhka lagu dhisi lahaa ama cuntooyinka caynkaas laga heli lahaa aanu hayn. Marka maxaad laba iyo saddex cuntooyinka had iyo jeer ama ay fududahay ama Somaliland laga helayo ee jiimtana u wanaagsan?
Qofka waxa ka mamnuuca uun inuu at least uu sonkorta, waxyaabaha sonkorta uu aad u yareeyo inta uu yarayn karayo. Sidoo kalena cuntooyinkiisu ay u bataan cuntooyin borotiina. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa cunto wadanidu inay tahay waxyaabahan casaanka aan lahayn oo dhan, dufankana aan lahayn. Waxay u wanaagsan yihiin jidhka ayay wanaagsan yihiin, maskaxdana way u wanaagsan yihiin. Sidoo kale qofku waxaa ka mamnuucuun inuu isticmaalo waxyaabaha dufanka leh iyo waxyaabaha sonkorta leh.
Dhalinyarada iyo dadka kale xiiseynaya inay jidhkooda dhisaan ama jiimka ay had iyo jeer u isticmaalaan ay ugu soo dhiridaan oo faa'iidooyinka jiimka ay u dareemaan. Wax waliba wuxuu leeyahay nidaamyo iyo waxyaabo la maro iyo waxyaabo la iska ilaaliyo iyo khatare ayuu leeyahay. Maxaa talooyin aad siinaysaa ee dhalinyarada jiimka isticmaalaysa ama kuwa doonaya inay galaan aad odhan lahayd in taa iyo taa iyo taas waa ka mamnuuc, waxaa la iska ilaaliyo, qaabka ha loo isticmaalo?
Waxaynu ogsoonahay qofku shaqo markuu bilaabayo guidelines uu raacaa jira, qofku marka wuxuu baranayana guidelines uu raacaa jira. Sidoo kale gymka qofku marka uu bilaabayana meeluu ka bilaabo ayaa jira. Sidaynu ogsoonnahay waqtiyadaynu wadhaynay kubaddaynu bilaabaynay, dee shirbaad baa laga soo bilaabay. Gymtuna markaa waa tabtaasoo kale, belbelow ayay leedahay, meelaad ka bilowda ayay leedahay, cuntooyin aad cunto ayay leedahay, wardooyin fiican oo kugu filan oo aad helaysa ayay leedahay. Intaa qofku haddii uu joogteeyo oo uu laasimana, maskaxdiisa iyo jidhkiisa iyo xubnaha jidhku uu leeyahay oo dhanba waxay noqonayaan kuwa caafimaad qaba. Sidoo kale hal qodob un baan rabaa inaan toosiyo oon saxo oo dadku khalad fahmeen. Gymka dadku waxyaabo badan bay ka aaminsan yihiin. Gymku waa meelaha, waa sida masaajidka oo kale. Masaajidku waxa qofka lagu dhisaa iimaaniyaadkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa lagu dhisaa. Gymtuna waxay dhistaa qofka akhlaaqiyaadkiisa, iimaaniyaadkiisa ayay dhistaa, wanaaggiisa ayay dhistaa. Inta halkan ku wada ciyaaraysa ee 20-ka qofiba waa 20 qof oo meelo kala duwan ka yimid. Intan baa walaaloobaya, intan baa isku xidhnaanaya. Waa meel uu qofku uu ku kasban karo saaxiibo badan. Sidoo kale gymku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Markaad ka timaado balbilowgiisa, markaad ka timaado, waa meel dheelitirka cuntadaada, habeen seexadkaaga, akhlaaqiyaadkaaga, waxaasoo dhanba ay ku hagaagayaan oo ay ku toosayaan weeye.
Magacayga waxaa weeye Mukhtaar Rabile Cumar.
Mukhtarow, intee leeg baad adeegsanaysay jiimta oo aad waqti gelinaysay?
Wallaahi horta gymtu waa habigayga, laakiin muddo saa si badan baan ciyaarayn. Marna waan galaa, marna waan ka baxaa. Imanka ugu yaraan waxaan ciyaarayay 2 bilood. 2da bilood dadaal badan baan sameeyey. Maalina maan jirayn, maalin walba waan taagnaa. Doodiga arkaya jirkaygana qurux batay. Aan siin lahaa waxa weeye Intaad balwado kala ku leexan lahaydeen, waxaa fiican inkoo jirkiina dhisa, gymta kaalaya oo jimicsi sameeya si uu jirkiina qurux bato. Dee taladaan siin lahaa intaasay ahaan lahayd.
Waxaan bilaabay ilaa sanad ka hor, miisaankayguna markaa wuxuu ahaan jiray 120, iminkana 75 baan ahay. Markaa isbeddel badan baa u dhexeeya intaasoo imika ayaan imika insha Allah sanadkan dambena waxaan rajaynayaa inuu isbeddel badan iga sii intaan horumar sii sameeyo.
Wiigii mise cishaad timaada?
Wiigii waxaan imaadaa 2 cisho, oo iminka dee fitnesskoo kale waxaan ciyaaraa iyada 3 cisho, eenay kan kalena waxaan ciyaaraa iyadana 2 cisho, eenay biraha. Oo markaa biruhu waxa weeye fitnesskii iminka dad qofku markuu miisaan lahaan jiro kale jidhkiisii markuu ciyaaro gacmihiibaa haddii uu fitness kale ciyaaro jilcaya, markaa biruhuna muhiim buu yihiin. Dhallinyarada haddaan horta halkan uga soo jeedin lahaa, jimicsigu qayb weyn buu nolosheena ka qaataa. Markaa dhallinyarada waxaan odhan lahaa jimicsigu nolosheena waa muhiim, maxaa yeelay dhallinyaradii maanta dee waqtigooga inta badan firaaqay ku lumiyaan. Markaa waqtigooga waxa u fiican inay waqtigooga waxyaabaha naftooda u khuseeya ama noloshooda inay waqtigooga ku bixiyaan.
Walaahi faa'iidooyinka inoo leedahay waxaa ka mid ah gymtu waxyaaba fara badan oo ay ka mid tahay, iyaduna sportsku bay soo raacdaa. Qofka markaa kubadda kale maka dhex baxaa halkan hadduu imaado imika maanta dee tusaalahaan oo kale carruurta yarba macaankii la soo dhalanaysa. Marka mar kastoo one hour iska dhiidisaano, walaahi waa wax kuu kordhin caafimaada. Imika anu maalmahan ciyaaro iyo maalmahan ciyaaro isku ka mid maaha. Maalinkan ciyaaro markaan meedho habeennimadaas anoo freeshaan seexdaa, maalinkaa kale anoo diiqadoonaya ayaabaan habeenkaa kala jiibsadaa. Dee iminka daroogoo kale in badan buu ku jiray gymka kusoo dhex jiray. Hadday cidi caafimaad innaga dee inooga warramasana, dee nimankaa cadcad baa wax ku noqon lahaa. Marka 40 iyo 60 iyo 70 baa lagu ciyaari karayaa. Annaguna kolley casharada iyagu baan ka daba qaadanaa. Marka waxaan dee ciddii fikradda qaldan iska dhaadhicisa waxaan leenahay gymtu waa lama huraane, alla soo dhex istaago. Mar iminka muddo waxaan ciyaarayaa aan badnayn, maalinkan imid iyo maantana isku mid ma yihi. Tusaale ahaan oo kale haddaynu ka soo yar qaadano nin oo walaalahaa jira aniga iga weyn, anigaas oo nin iska dhuuban, hadduu dhar qurux badan soo iibsado, aan aniguna hudheerka dhar ka soo iibsado, isku suuguma soo baxno. Aniga kaygu jeclaystaa mar walba. Hooyan waxay moodaa inaan ka dhar qaalisanahay, lacagtii noo kala kordhisaa, noo kala badisaa weliba. Marka wallaahi dee inaan ka jiro qurux badanahay waxaa caddaynayuun garankan anigu maka xidhaa iyo kuwa isagoo xidhaa isku mid maaha. Kiisii ma gala, laakiin kaygu wuu galaa, welibana uu ka weynaada. Marka jir qurux badan birtu waxay ku siinaysaa jir qurux badan, caafimaad. Imika anigu muddo 21-kii bishii tobanaad baan lugtan ka dhaawacmay kubadda sports, markaasaan ka dhex baxay, markaasaan birta bilaabay. Maantana faa'iidaha aad u fara badan baan ka haysta.
Walaalkaa wuxuu noo sheegay in maaragtay uu caafimaad iyo jidhis u yimaado. Ka war adiga ujeedadaada gymta aad ka leedahay?
Wallaahi ujeeddadan ka leeyahay waa laba qodob. Labada qodob horta waa caafimaad ahaan iyo qurux.
Inaad jirkaa qurxiso.
Haa.
Maasha Allah. Wiigii mise jeer ba timaadaa?
Adu ilaa 5 days baan imaadaa.
Ma adigunbaa iskaa waxaa doonta u sameeya mise macallin baad leedahay yarka ku tilmaama hada jeer?
Wallahi horta de muddo badan aan ciyaarayay, macallimiin soo lahaa, macallimiin kala duwan. Hadda daanu baa laakiin iska qaataa training.
Dhalinyarada waxaan ku dhiirigelin lahaa inay gymta yimaadaan, waayo gymta waxay ka aaminsan yihiin meel marka ay jimicsigan bilaabaan ay hadhow toolo kale ay gariir ku keeni karo. Laakiin fikraddaasi maaha. Gymtu waa meesha keliya jirkaaga ku qurxisan kartid, balwadda kaga gaban kartid. Intaa dee kolley maqaaciyaha baan ku luminaa waqtiga. Waxaan odhan lahaa gymta kaalaya, waqtigiinna ku qaata.
Waxay kaa caawinaysaa meelo badan. Horta kow ka mid tahay bahda caafimaadka, qaybta caafimaadka jirkaaga. Marka waxay kaa caawinaysaa waxaa ka mid ah qofka imika socodka kaloo baahan oo kale, treadmillkuu fuulaya, baaskiiladuu fuulaya, qofka socon kari waayo dhan, qofka loo qoro imika socodka oo kale. Imika dadka badankooga imika Soomaalida waxaad moodaa in dhinaca socod ku yariya berigii hore marka loo eego. Waa berigii hore aad bay socon jiray, imika ma soconno. Tan oo kale imika waxay naga caawinaysaa socodkii, caafimaadkii kale jirka, inaad baruurtii iska riddo adigoon miisaan qaadin, wax kala marin. Waxaasoo dhan waxay kaa caawinaysaa in marka gymta timaado. Environmentkuna waa environmentada loogu talagalay qofka challenge garayn kara ee ku qasbi kara inuu gym galo, ama markuu gymta galo ku qasbi kara inuu baruur rido. Waxyaalahaasoo kale adigoo miisaan culus qaadin, hawl kala gelin ayuu kuu caawin karaa. Waxaa kaloo jiri karta markaa training yara fudud soo marto oo kale, adigoo orodkii soo galay, training yara fudud gasho, waxay kaa caawinaysaa inaad subagii badnaa rido. Markaa subagii badnaa rido, waxyaalo badan ayaad ka noqonaysaa safe ka noqonaysaa, oo ay ka mid tahay dhiigkarkii oo kale, wadna xanuunkii oo kale. Waxyaalahaasoo dhan waxay ka noqonaysaa gaashaan. Marka waxaan leenahay dadkeena balwadda iska daaya, gymta kaale haddii la idhaa, tana caafimaadka ku jira haddii la idhaa. Saasaan kusoo dhaweynaa.
Adiga soo hadal qaaday lugta faa'iidada ay leedahay. Marka mashiinkan lagu lugaynayo ama marna lagu cararayo iyo dhulka rafka ah ee caadiga ee la soconayo ama lugaynayo, maxay kala duwan iyagu?
Waxaa laga yaabaa imika tusaale ahaan oo kale dhulka rafki taagtaag buu leeyay, lugahaad ku dhufan kartaa meel adigoo daalay oo kale. Qofku maarata markuu in badan socdo, 2 kilomitir markuu socdo, waxaa laga yaabaa inuu awood soo yara gabto, uu lugta in badan qaadi karo, waa dhagax ku dhuftoo kale inuu markaa isagu dhaco. Imika tan oo kale markaad yara daasho waad yara gaabsan kartaa, waa waxay kaa caawinaysa, waana smooth, meel isku siman weeyaan oo kuguma sababaysa inaad meel rafa marto.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh, marka labaadna waxaa mahadleh Nuure Xuseen Dhalax oo suurtagelisay gymtan. Gymta waxay dhisan tahay 5 sano. Gymta magaceega waxaa la dhahaa Yacni La Gym, waxayna ku taallaa Biibsiga. Gym keliya maaha, waa meel ciyaalku ku ciyaaraan, garoon kubadda cagta lagu ciyaaro ayay ka kooban yahay meeshu. Midda labaad, faa'iidada gymtu ay leedahay. Gymtu faa'iidadeedu waxay tahay jirkaaga adigu ood ku dhisto ood kaga ilaaliso xanuunada, sida gaar ahaan macaanka, dhiigkarka, faalidka, waxyaabahaas, balwadood kaga hadho. Dhalinyarta waxaanu ku baraarujinaynaa inay gymta ay naftooda la ogaadaan caafimaad ahaan iyo jir ahaanba. Muddada gymtana ay dhisan tahay 5taas sano waxaa ka baxday ilaa 500 oo dhalinyaro, haddayna ka badnaynba.
Halkanina waa xarun kale oo aan waxba ka fogeyn tan jidhdhiska, taas oo loogu talagalay in ubadku ku madadaashaan xilliyada waalidiintu firaaqada hayaan ee ay u keenaan carruurta halkan si ay ugu ciyaarsiiyaan. Qaar ka mid a waalidiinta carruurtooda halkan wakhtiga kula qaata ayaanu iyaguna halkaasi kula kulannay.
2008 markii la furay ayaan meeshan la bilowday oo nimaaday. Alxamdulilah, wallaahi meeshan waa meel habiya, waa meel jawi degan leh. Markii hore may lahayn qalabkan aadka u badan, laakiin qalabkan aadka u badan ayay kusoo biirisay. Alxamdulilah, markii hore walaaladay baan keenay, hadda ubadkaygan keenaa, weli meesha waan ku xidhanahay.
Anigu hortay waxaan keenaa caruurtan walaalahanay, asxaabtayda caruurtooda. Maasha Allah, horta meeshu aad bay u weyn tahay. Caruurta marka la keenana aad bay ugu fiican tahay. Halkaa hore waxa weeyaan meeshii qalabkii waxa yaala leexooyinkii, waxa kaloo yaala adeegyo aad u kala duwan sida siibatadoo kale. Halkan waxa weeyaan waa kubadda cagta oo caruurtu markay xaggaa kusoo yara daasho ay xagga yara imanayaan oo haddana hawadii way u furanta, waad aragtaan. Maasha Allah caleyk, horta meeshan aad iyo aad baan uga helnay.
Meesha goob caruureed horta intii aanan iman waxaan ka daawan jiray shaashada, warkeedana waan hayay. Markii aan imina runtii aad baan la dhacnay. Waxaan keenaa caruurta walaaladay, sidoo kale dee asxaabtan aad soo raaca. Runtii waa meel aad u qurux badan. Ciyaalka dee guryaha had iyo jeer lagu haya stresska dee way aad ba ugu fiican tahay in la keeno. Dadkana waxaan kula talin lahaa inay ciyaalka keenaan, ka faa'iidaystaan. Dee waddankeena maadii horumarkan ballaadhan lagu soo kordhiyay inay aad uga faa'iidaystaan, ciyaalkan la keeno. Runtii annagu waan nimaadnaa, annagaaba xitaa dee aan ku ciyaarno oo dee meeshan ciyaalka iska daa annaga xitaa noo fiicantay. Marka waxaan odhan lahaa dadka, waxaan kula tali hooyooyinku inay soo baxaan, ciyaalka keenaan, dee damaashaadaan ciyaalka, hawada iyo leydha ay aad u qaataan.
Kubadda cagta ayaa iyana ka mid ah jimicsiyada xalladda leh ee bulshooyinka adduunku sida joogtada ah u ciyaaraan, daawadaan una falanqeeyaan. Hargeysa waxaa ku yaalla goobo badan oo ay dhallinyaradu ku ciyaarto kubadda cagta, balse markan waxa aanu booqannay garoonka kubadda cagta ee xaafadda Biibsiga, halkaas oo aanu kula kulannay macallimiin iyo khubaro Somaliland laga yaqaano oo kubadda cagta shaqo ku leh.
Garoonkan horta markuu wareyso wuxuu yahay garoonkii labaad ee roog ah ee laga sameeyo magaalada caasimadda Hargeysa, oo ay samayso welibana qof dumar ah oo waxa weeye iyana waxa weeye kaalintaas ku jirta kaalinta koowaad, qof dumar ah oo hindisa garoon waxa weeye ciyaareed. Isla markaana garoonkani wuxuu ka qayb qaatay marka ugu horeysa amniga iyo waxa weeye isjeclaa isdhexgalka bulshada Somaliland, khaasatan caasimadda, taasoo garoomo yaraantii jirtay Hargeysa iyo colaadihii iyo isku dhicii iyo khilaafaadkii faraha badan garoomada dhalinyarada ku qaban jiray ay noqotay mid waxa weeye ka qayb qaata inay waxa weeye ay ku kala faalalaan isaga iyo garoonkii laba koobaad ee hore ee garoonka Turkiga, kana waa kii labaad. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday garoon taariikh leh.
Waxaana la aasaasay garoonkan 2015kii, iyada oo waxa weeye halkaas ay waxa weeye dadka ku qaadan jiray ay bulshada qaybaheeda inteeda badan ay ka koobnaayeen dad waaweyn, dad dhexe oo dhalinyaro, dad waxa weeye hoose, intaba ay isugu jiraan. Waxaa kaloo jirta barojektiyo ama waxa weeye akadeemiyad dhalinyaro ah oo weligood waxa weeye kusoo soo jirtay. Intaa kadib marka laga yimaado, garoon waa garoon badkiisa hoose iyo qaabka loo dhisay uu yahay garoon standard heer caalamiya oo waxa weeye dee taariikhda galay. Markaan intaa ka yimaado, aniga kula hadlaya tababar ahaan ama naadiga dowladda hoose dee in badan soo leelinayay, waqtiyada inteeda badan waxaanu ku calaamad qaadan jirnay halkan. Sida kooxaha ila midkaana waxaa ka mid ah Gaashaan, way yimaadaan markay doonaan, Waxool way timaadaa iyo kooxo kaloo fara badan. Soomaad garan. Sidaas daraaddeed dhalinyarada ka soo baxday Biibsiga waxaa loo aaneynaya oo imika macnaha buddhig u ahaa laba garoon, garoonka weyn ee Treriska iyo garoonka labaad oo roog ah oo ay waxa ka soo baxeen xulal fara badan.
Aduu macallin, intii aad kooxda dowladda hoose iyo kooxdii gobolka, xulkii gobollada ee ka qayb galashay ee Daadmadheedh labadaba, intii aad macallinka u ahayd, ma jirtaa cid aad select garaysay oo aad garoonkan intii aad daawanaysay ama dhalinyarada ku ciyaaraysay ama kole aad mitirisay aad ka xulatay oo ka qayb gashay ciyaaraha gobollada ama kuwa kale ee horyaallada?
Aad iyo aad baaban kuu sheegayaaba. Daadmadheedh waxaa kaga jooga xaafadda, waxaa ku jira dhalinyarada Daadmadheedh ilaa 7 ilaa 8 qof ay gaadhayaan. Soo garan. Naadiga Maroodi Jeex saasoo kale iyagana waxaa kaga jira ilaa 6 ilaa 5 ilaa 6 xubnood. Soo garan. Waxaa kale kaga jira Hawd, waxaa kaga jira 4 ilaa 5. Soo garan. Oo halkan joogta oo xaafadda Biibsiga ka soo jeeda. Marka ciyaartooyada ka soo baxday xaafadda Biibsiga ama aan idhaahdo waxaa weeye garoonkan waxaa weeye inta badan waxaa weeye ku alamitan jirtay aad buu fara badan yihiin.
Waxaana ka mid ahaa raggii aasaasay garoonkan ee roogga iyo biraha iyo wax walba taagay ee ka shaqaynayay. Runtii ka dhalinyar ahaan aad baan u soo dhaweynaynay siday mulkiilaha Nuur Xuseen Dhalaah noogu furtay garoonkan. Runtii garoonkani waxaan u tegi jirnay markaan xagga kubadda ciyaarayno, dhalinyar ciyaaraya kubaddaan ahayn, waxaan u tegi jirnay 150-ka Xasan Waraabe Cadde oo garoomadii ugu horreeyey ka sameeyey Somaliland. Meelahaasaan buukin garaysan jirnay. Runtii habeennimo iyo xilli dambe ayaa nagu ahaan jirtay, habeenada qaar bay gawaadhidu naga xumaan jirtay oo nala soo jiidi jiray. Runtii ka xaafad ahaan, ka degme ahaan 31-ka Mey aad iyo aad iyo ka xaafad ahaan Biibsigaba aad iyo aad baan ugu riyaaqnay garoonkan, maadaama uu naha qabtiray oo aan in badan ku ciyaaraynay 7 sano ah. Runtii waan in badanna ku tababaranay ka gobol ahaan iyo ka ciyaartoy ahaan iyo ka naadi ahaanba. Runtii Nuur Xuseen waxay noo furtay garoon oo aanan u mahadnaqaynaa. Runtii garoonkana marxalado badan buu soo maray. Runtii 7 sano ayuu jiraa, 7-daa sano 5 ka mid ah ayaa rabadaana lagu qabtay. Runtii shantaa ka midana kooxo ayaa qaaday. Runtii waxaanan soo xidhi jiray tartanada rabadaanada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici. Runtii waxaa kale oo halkan sharaf noo ah ka garoon ahaan oon garoomada rooga, runtii madaxweynaha hadda jooga Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu noogu yimi garoonka oo uuna guddoonsiiyey markuu musharax ahaa. Runtii isna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa suu dhalinyarta u dhiirigeliya uu mar walba u garab taagan yahay.
Garoonkani waa garoon markaad eegto taariikhda garoomadan noocana garoomadii ugu horreeyey buu noqonayaa. Waxaanu ku yaalaa degmo aad u weyn oo degmada 31-ka Mey ayuu ku yaalaa. Garoonkani wuxuu xidhiidhiyaa, wuxuu ku yaalaa meel centra marka la eego magaalada oo dee dhinac kasta oo magaalada wuu u dhow yahay. Garoonkan waxaa ka soo baxay dhalinyaro aad u fara badan oo ka mid ah heerarka kala duwan ee kubadda. Marka la eego heerka koowaad, ka labaad iyo ka saddexaadba, waxaa jira inankii heerka saddexaad ahaa ee ku bilaabay garoonkan maanta waa nimanka, waa inamada ugu cadcad heerka koowaad ee ku jira naadiyada waaweyn ee heerka koowaad. Inamo badan oo taariikh leh baa ku jira ayaa garoonka ka soo baxay oo ku bilaabay iyagoo yaryar ilaa iminkana taariikh fiican ku leh. Waxaa kaloo uu caawiyey garoonku markaan eegno degmadan qoladeedii cuslaatay ee kubadda iska daysay muddada hore iska daysay ee garoomadii yaryar ku ciyaarayeenna aan jaanis aan tigi karayn, waxay heleen position ay ku ciyaaraan oo ay ku sameeyaan dee fitnesskooda iyo jimicsi ay ku sameeyaan. Marka garoonkan wax badan buu ka caawiyey degmada oo dee aad u fara badan oo muhiima oo aan ugu ducaynayno. Waxaa hortay gabadha mulkiilaha Allah ha sharfeeye Nuur Xuseen Dhalax. Marka waxaan leenahay garoonkani wax weyn ayuu qabtay marka la eego degmadan aan joogno ee 31-ka Mey.
Nuuro lafteeduna, maadaama aynu in badan aragno rag garoomo leh Waxaan aaminsannahay ama ognahay ama nagu maqaalaa in ilaa hadda dumarka haldoorka ah ee garoomadan noocana soo kordhiya ay kow ka tahay.
Hayo, horta dee inta badan markaynu eegno shaqadani, inta badan waxaa inta badan qabtaa rag oo garoomada iska leh. Waxaad moodaa dumarku xagga markaad eegto way nooga nugul yihiin, howlo badan way nooga fiican yihiin. Garoonkan uga naxariis badan yahay garoomada kale markaad eegto, oo ixtiraamka uu leeyahay, sida lagu sharfayo, imkaaniyaadka uu qabto, dhalinyarada sida loo soo dhaweeyo. Waxaad arkaysaa iminka garoomada qaar dee wax dhiskoonoo dhalinyarada loo sameynaya markay kubadda ciyaarayaan ma jiro, maadaama garoonkii lacag laga qaadayo. Iyadoo waxaad arkaysaa dhalinyarada yaryar oo dhan, macnihii mustawaha garoomada laga qaado haafkii bay qaarkood ka qaadaa, qaar bay tiradaa dhalinyarada dee friiha ku ciyaaraan. Macnihii haddaanay hooyo ahayn waxay muujinaysaa inay uga naxariis badan tahay dadkii kale. Garoonka waxyaalaha uu qabto waxaa ka mid ah iminka tusaale ahaan oo kale koobaa lagu qabtaa, oo rabadaanta kale koobaa lagu qabtaa, koobab munaasabadaa lagu qabtaa. Waxaas oo dhani waxay keenayaan oo ayaad arkaysaa even inaad mooddo inay ku dhiirigelinayso dadka, oo aad waxyaalo badan aad arkayso inaanay dhaqaale badanba ka raadinayni, ee aad mooddo iyadu inay interest garanayso inay dadku systemkan soo yara galaanay, waxyaalihii kalema ay ku mashquuli lahaayeen ay kaga leexdaan marka.